Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa maalintii labaad ka soo gudbay xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya ay dhinac isaga riixday eedii ku saabsaneyd hubka soo galay Soomaaliya. Ciidamadan oo aad u hubeysan, isla markaana wata gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, ayaa saakay ka soo gudbay degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo isku fidiyey deegaanada kala ah Jawiil, Beergadiid, Coomaad iyo Qabdho oo ah deegaano ku yaala inta u dhaxeysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Weli si rasmi ah looma oga ujeedka ciidamadan u soo galeen gudaha gobolka Hiiraan, waana markii labaad muddo bil gudaheed ah oo ay ciidamadan Itoobiyaanka ah gudaha u soo galaan gobolka Hiiraan. Warar hoose ayaa sheegaya in ciidamadan ujeedkoodu yahay inay wax ka galbiyaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka ATMIS. Dadka ku nool deegaanada ay ciidamadan isku fidiyeen ayaa walwal iyo walaac xooggan ka muujiyey tirada ciidankan iyo gaadiid dagaal oo ay wataan. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan ciidamadan tirada badan ee aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ee gudaha u soo galay gobolka Hiiraan markii labaad muddo ku siman 30 cisho gudahood. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa dhan isaga riixday eedii ku saabsaneyd hubka soo galay Soomaaliya, kaasi oo kasoo gudbay xadka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya aysan wax shaqo ah ku lahayn hubka kasoo gudbay xuduudda gobolka Galgaduud uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay tahay inay la socoto hubka soo galaya dalkeeda. Siyaasiyiin Soomaali ah ayaa Itoobiya ku eedeeyay in hubka kasoo gudbay gobolka Galgaduud ay Itoobiya ka dambeyso, islamarkaana ujeedka hubkaasi loo soo geliyo Soomaaliya ama Itoobiya ay ka damacsaneyd uu yahay in ay ku huriso colaad beeleedyada ka socda bartamaha Soomaaliya.